Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shirkadda weyn ee Imara Luxury Homes ee guryaha casriga ee laga daba dhacay ee tayadoodu ay sarreysa ka dhista magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee Imara Luxury Homes ayaa waxa ay tahay shirkad aynu inta aynan halkan soo bandhiginin aynu baaritaan dheer ku samaynay. Waxaana noo soo baxday baaritaankeenii in dadka iskale iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba ay yihiin dad hufan, karaamo leh, diin iyo akhlaaq u saaxiiba, isla mar ahaantaasna injineero iyo markaas khubaro kale isugu jira oo ay shaqadoodii tahay, aqoon iyo khibradna u leh. Dad fara badan oo aynu markaas nala soo xiriiray oo ayagana markaas markay halkan ka arkeen la xiriiray ayaa ku baraaray servicekii iyo adeegkii loo fidiyey, oo isugu jira kuwo markaas guryo iibsaday iyo kuwo haatanba ku tala jira. Weriyanimadu waa ammaano. Waxaanan hubinna weligeen inaan idiin soo bandhigno waa habeenkii xalay ah tegay, haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaba dadkiina doonaya markaas inay guryo iibsadaan, soo indhaindheeya, la xaajooda, la fariista, nambarada shaashadda haatan idinkaga muuqdana kala xiriira. Waadna ku mahadsan tihiin inaynan ku khasaaraynin ayaanu idiin hubnaa. Kaalayska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.